Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo weheliyaan agaasimayaal iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda ayaa soo dhaweeyey wasiirka isgaarsiinta iyo warfaafinta Jamhuuriyadda aynu walaalahananahay Jabuuti, Mudane Ridwaan Cabdulaahi Bahadoon, oo isaguna weheliyo safiirka Jabuuti oo fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, oo booqasho rasmi ah ku yimid xarunta wasaaradda warfaafinta. Wasiirada, safiirka Jabuuti iyo mas-uuliyiinta kale ayaa booqday keedka Raadiyo Muqdisho. Martida ayaana lagu soo dhaweeyey heeso iyo gabayo loo keediyey xilligii xornibadoonkii Jabuuti, iyagoona soo indhiindheeyey qeybaha keedka taariikhiga ah ee Raadiyo Muqdisho.
Anigoo yar baan taajirku ahaaye, in dhaweydsa waataan ka tegey togashadeedii ma taraarin maansooyinkan togan jiray meele tartankii dabeed maan dhex gelin.
Sidoo kale waxay booqdeen qaybta telefishinka qaranka oo uu warbixin ka siiyey sida uu u shaqeeyo agaasimaha TV-ga, Liibaan Cabdi Cali. Wasiirada warfaafinta Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa booqday istuudiyaha uu ku shaqeeyo Raadiyo Muqdisho, oo qalabkii ugu horreeyey dib u howlgelintiisa ay dowladda Jabuuti siisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Labada dhinac ayaa wada qaatay kulamo looga hadlayay abuurista jawi ku habboon iskaashiga labada wasaaradood ee dhinacyada khibradaha, hal abuurka, keydka, tababarada, qalabka iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Labada wasiir, safiirka Jabuuti iyo madaxda kale ayaa isla maanta booqday xarunta tiyaatarka qaranka oo dib loogu dhisayo ololaha Isxilqaan, waxayna bogaadiyeen in dhismihiisa uu soo dhammaaday oo qalabeyn ay ku socoto xarunta. Waxaana warbixin guud ka siiyey maareeyaha xaruntaasi, Maxamed Abuukar Maada. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, ayaa ballan qaaday in labada wasaaradood ay xoogga saari doonaan sida looga miro dhalin lahaa iskaashiga iyo heshiisyada u dhexeeya labada wasaaradood.
Wasiirka waxaanu ka wada hadalnay dabcan xoojinta xidhiirka labada wasaaradood iyo labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan labada wasaaradood, inaan yeelanno iskaashiga jira lasii xoojiyo xagga iskaalinta qalabka iyo dadka, khibradda dadka iyo qalabka intaba inaannu iska kaashanno ayaanu wasiirka ka wada hadalno ku ballannay. Marka imaanshahoodana aad baanu ugu faraxsannahay. Marka mudane wasiir, soo dhowow. Sida aan kuu sheegay, annakuna waa idin soo booqan doonaa, annakoo agaasimayaasha iyo farsamo yaqaaniinta warbaahinta qaranka Soomaaliyeed annakoo hogaaminayna.
Mudane Ridwaan Cabdulaahi Bahadoon, wasiirka isgaarsiinta iyo warfaafinta Jabuuti, ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya sawirka laga haystay uu isbedelay, dalkuna uu ku tallaabsaday horumarro la taaban karo oo xooli ku socdo. Jabuuti iyo Soomaaliyana qayb ayay ka wada yihiin sidii ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa nabadda iyo horumarka.
Si fiican baa horta naloo soo dhoweeyey raggii mas-uuliyiintii raadiyoga iyo telefishinka. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Waxay noo bandhigeen waxay qabtaan, arrimahay wadaan, qorshahay ku tala jiraan inay hirgeliyaan. Wallaahi runtii waxa weeyaan qorshe fiican weeyaan. Jabuutina way garab gali, annaguna waan garab galaynaa. Madaxweynuhuna uu sare joogaa, Ismaaciil Cumar, suu ugu garab geli lahaa raadiyoga iyo TV-ga Soomaalida, khaasatan Muqdisho. Iminka ahaana waxaan bandhigi doonnaa oon samaysan doonaa xidhiidh labada wasaaradood say u shaqayn lahaayeen oo u iskaashan lahaayeen dhinaca raadiyoga iyo telefishinka, hadduu Alla ka dhigo.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.